Tirada imtixaanka ku gudubtay fasalada sideedaad iyo fasalada afraad waxay noqotay 23,693. Tirada dhacday ardada waxay noqotay 1%. Tirada imtixaanka ka gudubtay ee baastay fasalada fasalka afraad waxay noqotay 97.9%. Tirada dhacday waxay noqotay 2%.
Munaasibadan lagu shaacinayay natiijadii imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024-2025 ee Somaliland oo ka qabsoontay xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaa ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland.
Sanadkani waxaa kaluu sanadadii kale kaga duwan yahay, waktiga natiijada imtixaanka la shaaciyaa dib bay u dhici jirtay sida xaqiiqda ah. Sanadkani waa sanadkii koowaad een iskuullada mar la sii deynin natiijada. Waa 2 wiig waxaa la imika la kala horreeyey, awalna bil iyo waxbaa la kala horreyn jiray. Taana Ilaahayna waan mahadnaqaynaa.
Sanadkan 2024, 2025, siduu horeba uga dhawaajiyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku, waxaa runtii gacmaha la isku qabsaday in looga shaqeeyo si wada jira sidii ardaydu guul ay uga soo lahayn imtixaanka qaranka, isla markaana u noqon lahaayeen kuwo ku kalsoon wixii ay soo barteen muddadii ay ku jireen waxbarashada ee sana dugsiyeedka. Marka waxaan leeyahay arday iyo waalid dhammaan, waxaan gacmaha isku qabsanaynaa marka natiijada lagu dhawaaqo, dabaaldegga ka dambeeya sheegista natiijadu inay noqoto mid runtii ahaata mid si degan u dhacda. Haddii ay timaaddo, dee faraheennaasi ma sinaa, ardayduna ma sinaa. Qof la seegay hadduu jirana, kaasi wax walwalayana ku dhalinna waa uu ka soo kaban karaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waana fitro yaroo koobanoo teeramka soo socda wuxuu qaadi karaa intii uu keenay in ka natiijo fiican.
Ka wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala, waxaanu bilownay inaan ardayda qishka lagala hadlo oo daabuurkii iyo lasoo celiyo, maxaa yeelay ardayda wacyigelintoodii oo maxaa ahday lala socdo ardayda manhajka halkay marayaan. Hawshaa horta insha Allah waa lasii wadi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxyaalahaan soo kordhinay ka mid waxaa ka mid ah in la tixgeliyo oo la dhiirigeliyo iskuullada, maxay ahday, farsamada gacanta, iyadoo aanu syllabuskiisii iyo manhajkoodii iyo maadooyinka ay qaadanayaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka mid yeelnay oo hal imtixaan laga qaadi doono. Dhibaatooyinka, maxay ahday, xafiiska imtixaanaadka haystay ee aanu xallinay bay ka mid tahay in imtixaanada, maxay ahday, farsamada gacanta la mideeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ka mid ah in xafiiska imtixaanaadka iyo xafiiska wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimuhuba ina, maxay ahday, si dhow boolosadii imtixaanaadka iyo sidii loo qaadayey iyo manhajka loo meel marinayay runtii aanu, maxay ahday, meel fog aanu, maxay ahday, isku dayno inuu gaadhsiino.
Sidaynu la soconno, fasalada sideedaad ee sanadkan 2024, 2025 imtixaanka waxaa fadhiistay 24,103 arday. Tiradaas oo isugu jirta 13,550 hab wiilal ah iyo 10,553 habla ah. Tirada imtixaanka ku gudubtay fasalada sideedaad iyo fasalada afraad waxay noqotay 23,693, taasoo ka dhigaysa 98.3% in ay ku gudbeen imtixaankii fasalada sideedaad. Tirada dhacday ardada waxay noqotay 1%. Waabay ka yartahay runtii, 1% ayaa ka habsaamay oon imtixaanka gelin duruufo ku xeernaa awgeed. Marka taas waxay muujinaysaa in ardada intaa la eki ay ka gudbaan fasalada sideedaad oo ay gudbaan fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waa farxad weyn, waa farxad usoo hoyatay dhammaan ardada fasalada sideed ka gudubtay iyo waalidiintoodba waan u hambalyaynaya. Tirada ardada dugsiyada sare ee fasalka afraad Ee 2024 2025 waxay dhammayd 15,978. Tirada ardada ah ee gashay waxaa inama ahaa ama wiilal ahaa 8,895, halka habluhuna ka ahaayeen 7,083 hablood. Tirada imtixaanka ka gudubtay ee baastay fasalada fasalka afraad waxay noqotay 97.9%, oo ah tira u dhiganta 15,647 arday. Tirada dhacday waxay noqotay 2% oo way ka yartahay runtii, 1.7% baa dhacay marka lasoo la ekeysiyo boqolkiiba laba ku dhawaanaysa, laakiin 1.7 ayaa ardada dhacday ah. Ardada aan imtixaanka gelina waxay noqotay wax ka yar 4%, boqolkiiba dhibic dhibic afar. Runtii taasina waxay tahay farxad kale oo u soo hoyatay ardada dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka afraad ama form fourka ee sanadkan imtixaanaadka. Waynu aragno 98% arday, 97.9, waa 98% arday bay ku dhawaanaysaa, 0.1 baa ka dhiman in ay ka gudbeen imtixaanka una gudbeen inay ku biiraan ama jaamacado ama waxbarasho kale, ama ay ku biiraan manhajado ama shaqaale noqdaan oo ay ka gudbeen waxbarashadii dugsiyada sare. Runtii natiijooyinkaas waan u hambalyeynayaa mar labaad ardada dugsiyada, hambalyaan u dirayaa dhammaan iyaga iyo waalidiintoodba iyo macallimiintoodii dugsiyada kasoo baxeen dhammaantoodba. Waxaa iyaguna intaa raacaa dugsiyadii farsamada gacanta. Dugsiyada farsamada gacanta ayagana tirada ardada ee gashay waxay ahayd 276. Ardadaas dhammaantood way gudbeen imtixaanadii farsamada gacanta. Iyo ardadii iyaguna baahiyaha gaarka ahaa, iyaguna dhammaantood waxa ay ku gudbeen imtixaanadoodii. Waxaa iyaguna aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ardaydii ABE ga loo yaqaano ama waxbarashada dadka waaweyn ee galay dugsiyada fasalada sideedaad oo dhammaantood iyaguna ku gudbay imtixaanadooda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.